Soomaali oo mida iyo waxaan idin rajeynaynaa aniga Shukri oo mida kheyraan idin rajeyn.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayna asxaabi, meel kastaa joogtaan iyo saacad kastay si walba noo maqashaan. Soo dhawaada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Salaantiina asxaabta u qaadmo.
Maasha Allah.
Yani maadaama aa wakiil u ahay.
Maasha Allah.
Waa calaykum asalaam waraxmatullahi. Shukri, waa soo dhawaad, anaa channelka kugu soo dhaweynaya.
Aan ma kusoo dhaweeha masala?
Anaa kusoo
Asxaabay, nin la channelkayga xoog rabaa imaadale waxaa arki jir, waxaa soo dhaweeyay anaa blii soo dhaweeya.
Waa kaa. Shukri, Shukri, thank you.
Maasha Allah.
Waa ku dhawaa channelkaaga.
Bulshada horta isbar, AK Kaafi.
AK Kaafi.
Yuu yahay ninka dadka saas baalasha uga rifay? Yaa aroosi rabtaa? Yaa ku guursan doono? Waa oy gaaray barnaamijkaas, waa daawan doontiin ninkaaga magaciisa.
Barnaamijka asxaabi, barnaamijka waxaa la kala xanaaqaan.
Laakiin taas laiskuma ogeyn. Aniga waxaa isdhahay mataqaaniin asxaabe, maansooyinkii baasaa lagaa warwareysanaaye, microphone inta lagu suraayo, bal caawo rikoor camal u shiidman. Marka saxaabi
Ma barnaamijka maasooyinka wuu soo socdaa.
Dhegeysa, laakiin waa igaada anigu maad idhihin mogta barnaamij saasa qabanaya.
Ma Barnaamijka kadiisa Kaafi Kafe aa lahaa barnaamijkaas.
Hadda wuu qiyaamaha asxaabe, qiyaamo soo maaha meel taliifo qaar sidii naag barnaamij caadi qabanayso aa la dhahay yaa ku guursan doono, ninkaaga magacii, mustaqbalka xagee, waxaas laiskuma ogeyniyo.
Horta Shukri, horta waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas kaligaa dad badanaa looga qeylsiiyey.
Maasha Allah.
Oo asxaabta ah, kaligaa ma aha. Hadda maanta caawa maadaama channelkaaga aan ku cusubahay, aan kasoo muuqdo, sharaf ay tahay. Asxaabta Shukrina ugu horreyn horta waa salaamayaa. Waxaa idin leeyahay walaashii subscribe-ka loo saaro, share-ta iyo like-gan ha loogu qabto.
Wakaa.
Idinkay wax idinku nahay walaashii. Haddii maadaama caawa channelka aan soo fariistay, asxaabey,
Saan laga Hana ceebeynine.
Subscribe-ka laga dareemo.
Wakaa.
Wajida qoftaan shidan ujeedaan wax laga qaban karo malaha.
Shidnaasho meel ma taale, masaakiintan Ilaahay u baahan habeen le ninkaaga magacii, anna markayga kolow naagtaada magacii la dhaha.
Waa
Naagtaada magacii cabsanooyaa.
Macnaha Waa kala arsanayna.
Horta soo dhawow Kaafi, mar labaad, mar saddexaad, kaftankaa laga soo gudbo.
waa Kaftanka.
Waxaan ku leeyahay karibu sana.
Waa dhowahay walaasha Shukri.
Soo dhawow. Maxaa noo Maxaa noo wadaa?
Yani channelkaaga waa Wallaahi, Maadaama aan marti ahay, yani kulley martida xoogaa wax ma dalbata mogta.
Maxaan ku weydiinaa? Manoo baraanbure? Manoo heese? Haye.
Ayadaa wax la weydiiyo.
Waxaa laga dalbadaa.
Ha.
Okay, waxaan rabaa inaan ku
Marka maadaama channelkayga aan ku cusbeed, haddii aan su-aal kugu
Anu kaama aarsan karo waxna mar walba anu qof kama aarsan aqaan, maskiin ah gabadhaha.
Ay diyaar waay.
Teeda kale waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dunida intaad joogtay wax kugu yaab badan maad aragtay?
Haye. Wallahi dunida intaan joogay wax igu yaab badan waa arkay. Haddii aan ku sheego waa badan yihin, laakiin hal xabaa kusoo qabanaa, soo ma?
Kii ugu daraa isdhehaysid waa ama kaagi fajac iyo farajac iyo anigu mugta hadallada hadda caawa inta kaaga qabanayo dadka u sheekeynaysa, ana waxaan rabaa inaan qiso kala dhex baxo.
Sax.
Waa
Oo yani hadalkii gartaa inaan wax kasii qabto. Wallahi horta qisa igu yaab badan waxay ahayd, yani ama la dhihi karo naxtin ama murugo. Hadda waxaa ciyaarayna kubad. Because kubaddan aad u jeclahay. Markaasaa canug aan markaan isla ciyaarayn oo naga soo horjeeday, qof aad u dhib badan oo ahay. Markaasaa wiil ila jiray oo difaac ka ciyaaraya, waxaan ku dhahay, "Ninkan haddaadan iska qaban karin, orod bax guriga hooyada iska aad." Wiilkii marka intuu xanaaqay
Islaamada isku ballaminaya ogay waa rufyaankani.
Intuu xanaaqay oo wiilkii intuu yani si xun ula ciyaaray oo gacanka jibiyey. Taasaa igu yaab badneed.
Yani adigu dad lagu dilay, dadaa Lagu dilay ficilkii qof
Yani ficil ani aan dhahay isla markaa dan lagu dilay. Marka waa kaasaa igu yaab badnaa oo ay la xumaaday. Marka dambena apologize ka baxshay.
Wax kaloo fajicisa mad arag?
Wax kala fajicisa ama arkin.
Haye, waxaan ku weydiinayaa, dunida haddii lagu dhaho Kaafi caawa meel uga noolow, halkee uga noolaan lahaa?
Wallahi haddii la dhaho caawa dunida meel ugu noolaa, wallahi meelo badanaa jeclahay. Ani khaasatan
Ama meelo kumaan weydiinay. Waa Halkiiye ninka shukaansata sheegtiyan deganahay, tartiiban kaaga aarsanayaaye.
Hal meel. Macnaha
Meesha aad ku noolaan lahayd, magaalada aad leedahay waa ku noolaan kartaa, sheeg.
Tartiib, tartiib. Wallahi magaalada jeclahay inaan ku noolaado.
Macallin naagtaada joogtaa laga yaabaa meeshaas naftirkeeda.
Switzerland waaye.
Meeshaas naftirkeeda waxaa waa sira ka raadinaa.
Ha, waa diyaar, caawa janis waaye. Shukri waxay ku dhahay, "Axmed Kaafiyow, meeshaan imaa ikiyo." Yani su-aashaas ku weydiina isku mogin, laakiin waan ka jawaaba wax walba ani.
Haye, diyaar weye.
Inkastoo caawa xoogaa aan naxsanahay.
Switzerland aad Waxa ma dhiidsanidee meesha aan waxaa waaye maanse si loo qaada leh kasaa hadal af Soomaali lagu hadloo kale maba badnaba.
xoogaa dhiid igi imaanayo.
Dhagoola iska hesiglaay.
Maya, wallahi qofka markuu abwaan yahay dadka wuu ka hadal dheeryahay, anisaan aaminsanahay.
Laakiin waa hadalka dadka durayoo kale markuu meesha yaalo.
Shukri, ani shaksiyan abwaanadeeda hataa waan ku faano marka runta laga hadla, because qofka markuu hal abuur leeyahay oo yani fikir badan oo leeyahay, waa dadka bulshada uga fiican. Marka that's why ani aan ku leeyahay macnaha abwaanadeeda tahay, yani waxaan qaranayna ma aha.
Maya, horta hal abuurnimada waxaa waa hibe eeba kusii, habeen liskama qaado.
Waa kaa taas ana waa.
Wix Ilaahay ku siiya liskama qaadi karo. Waa wax hadda Kaafiyo kale caawa fiirinayaa, waxaa wejigiisa iiga sawirmaaya jaabir way degan yihiin.
Walow inta badan anu maansooyinkayga aan ka qoray.
Laakiin Shukri, horta aan kaa dhex galo. Qofka bini'aadanka, Soomaali haddaan nahay ama adduunka, marka sida u dhaqmaan aa fiirino, yani dadka adduunka hormaray waxay fiiriyaan qofkooda markuu hal abuur oo leeyahay, way gacan qabtaan. Laakiin anaga Soomaalida markaan nahay, waxaa laga yaabaa qofkeena abwaanka ama qofkeena fanaanka ama qofkeena youtuberka caanka ah, yani waxaa laga yaabaa inaan aan gacan qaban.
Soomaali maalintii horta No, markay qofka dadka dhaafto ay caawiyaan.
Soomaalideena boqolkiiba, laakiin dadka dhan ma wada dhihi karo. Waa kaa qofka markuu caan yahay, yani ama markuu bilow yahay, dadka way ka dhuntaan.
Taa waa lagu
Laakiin qofka markuu banaankiisa istaago
Hadda qof kaloo caana markaad u tagtid adoo bilaawa, waxaa laga yaabaa wejiga kuu bedelo. Walow aan matalan aan jeclaynba inaan qof dhaho yani waxaas muhiim, qofkan shalay asa meesha isgaarsiiye, adina waad gaari kartaa.
Laakiin ani hal midaa qabaa. Aniga maanta ka shaksi ahaan iyo kii ahaan, haddii qof uu soo waco ama youtuber ama caana ama fanaan ah, inaan u tagaan jeclahay oo aan la kulmo. Laakiin channelkayga waxaa ka baxay wareysi wiil aan wareystay oo caan ah, youtuber, oo qisadu kasoo maray, qaabka YouTube-ka usoo galay, sidii loola dhaqmay oo ka hadlay.
Yumia.
Yu ha.
Ha, anigu Xataa fareenana wiilka.
Because waxaa waa wax jiro. Ha, wax yani waxaa jiro oo yani qofka biniaadanka taabanayo oo aana fiicnayn.
Yani dhibaato.
Marka waxaan dhihi lahaa in asxaabta ma kala qadqaadayno, inta wanaagsan waa wanaagsan, inta kalena macnaha qofka oo had soo kacaya hala gacan qabto.
Laakiin haa, inta kalena waxaa waaye ishagaajiya. Teeda kale waxaa waaye mid kale jirto, yani qofba qofuu ku daba taagan. Anu hadda waqti xaadirkan aan video intaan bilaabin goraa la hadlaaya, wiil ay igu soo xiriiriyay, koolan igu soo qabtay. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan beri gurigeeda ugu tago ama aan keyga ku ballamay.
Aad u weyn.
Muhiim qofkan maalin baa laysku baahdaa. Qofkan markuu heer gaaro oo istiraahada lele fooq uu taagan yahay, maanta daad raadisa maba kuu baahnaba. Waqtigu kuu baahan yahay waa waqtiga uu qofkaani waxna haysan. Wadna aqoon.
Taasaa horta been ahayn.
So marka taa inay bartaan weeyaan. Laakiin aniga bulshada Soomaaliyeed, shacab weynaha, aniga waxaa waaye waxna So dadkaas caanka wax kaa gala male.
Aan wax ku nahay.
Dadkana waxaan leeyahay aniga qofkan caanka asba wuu isgaarsiiya, adna isgaarsiiye.
Laakiin Shukriya, mid kalaa jirta abaya. Wax jira waxay tahay dadka adduunka caanka maaragtay ee hormaray markay barnaamijyo samaysanayaan way isku wada casuumaan, haddana way isku imaadaan, waqti is siiyaan. Laakiin annaga dadkeena yarka ee Soomaalida ah, waxaa moodaa qofka markuu uu xoogaa yar caan zaaid noqdo inuusan macnaha qofkii ka dhudhuunto.
Yani haa, oo dhumane. Das. Laba
Laakiin adduunka waxaa kama jirta xarfaanay adduunka aan ka daba tagnay, aan is caawinay.
Ha, maasha
Yani dadkeena hoose iyo midkeena sare aan isku mid aan qana qabaan.
Insha Allah.
Kulli aan sasaa dhihi lahay marka
Teeda kale ee markaa shacabka tahay iyo markaad bulshada wax ku tahay oo caan tahay isku mid ma tihid. Anuu hadda shalay hal abuurnimadu way igu jirtay, laakiin intaan social media soo gelin, wallahi qofka Facebookayga ka hadlo been ma sheegaya, mugta faani maayo. Markaa laba kelmad dhaho hadda dulqaad ma lahaa jirin, balooga horaa ka saari jiray. Haddana qofki waan weydiiyaa: "Walaal, maxaan ka caawiyaa? Maxaa doonaysaa? Say wax u jiraan?" Ma aqbali jirin, kun ma dhaafsii jirin fareenkeyga. 5000 hadda xoogaa ka saaraa. Markaas ina qofkan waa saqajaan oo kalaan ka bixiyaa. So Ha, okay, marka waxaa waaye hadda waxaa waaye in shalay kala nooca ahay.
Ha, because dad waxaa jira si qaldan u isticmaala social media.
Maxaa yeele hadda qofa qisa ila wadaagayso, qofa wax i weydii karto, qofa ii baahnaa karo. Marka waxaa waaye markaad bulshada ada mar bulshada u baahantay, kan hadda caankaa wallahi fuuqa sare taaganay Kama dhamid.
Hataa bulshada wax ku yahay.
Marka dadkaaga ku dhex jiro, mar walba inaad dadkaaga ku dhex jirtid isku day.
Shukriya, haddii aan ku weydiiyo, maadaama abwaanada aad tahay, arrintaas hadda aan ka dhawaajinay, ma laga yaaba inaad wax ka qortay ama hadda wax ka qori doontid?
Wallahi horta anu social media dhibkiisa iyo balaayadiisa waxna kamaan qorin horta. Inta badan ani waxaan wax ka qoraa maya, xataa kuma fikirin.
Ma isku day, ku fikirtay?
Maxaa yeelay marka wixii inta hamiga u yeelatid qof aadid ee aad soo weysid aa wax qori kartaa. Horta ani Shukri ahaan inta iga barata waa aragti kaafi. Anaaba waxaa ahaynbo dadka oo hore u socodka ulaa dabada anaa ula ii wadahaa. Waxaa laga halmaas inaa qora keligii anoo meel soo fuqaar iska duubo.
Ma Shukri, adiga mashquulkaaga iska badan. Waan ogahay inaad wax qoraysid habeenii maalin aad wax qoraysid. Asxaabi, qofka markuu wax qoraayana, wallaahi in In camera laiska soo fadhiisto oo wax laiska qoro ma aha.
Saqdhaxa wax qoraa.
Qofka maskaxdiisu ka shaqaysiinaa, waqtigiisu gelinaya, wax walbo sameynaya. Intaa wax loo sameynaya wax kalma waa bulshadii Soomaaliyeed. Marka hadda
Ani waxaa hadlaayaba aniga Shukri maahan.
Bulshada hadlaysa, ha.
Maansooyinkayga aniga hadda su-aal dadka Soomaaliyed waxay dhahaan: "Horta maxaa nimanka usha ugu wadaa?" Su-aashaas mar walba hadda messengerkayga haddii baqshad aa ka furtid caawa arkaysa: "Maxaa nimanka kaa galay? Muxuu ninkaa qabaa?" Yani ninka waxaa gabadha qisa ila soo wadaagtay maalin dhaweetay. Waxaa waa wiil ay isjeclaayeen, way isdagaaleen, ninka uu ka tegey. Marka waxaa waaye qofka markuu aragiyo, gabar ha ahaato ama nin ha ahaato, inaa u baahan tahay ooda ka maarmaynin, si fiican uu buudka kugu sii tumanaya. So marka gabadha wiilkii usha u qaaday, u qaaday, u qaaday, markuu isoo wacday waxay tiri: "Shukriye, xaalkaanaan taaganahay, bal wax ka dheh." So markaa maasaha qoraa jirtay, weli ma soo saarin. Erayo kamid aa jira marka: "Bilya maalmo dabadeed amaad iga dulbooydaa, ana aan bogsoodaa." So markaa dadka waxay taagan yihiin maraad tiraahd ciyaalsii Maraa tiri ama iga dulboyda.
Laakiin wax yani wax hadlaya adi ma aha, laakiin bulshada u hadlaysa gabadhan.
Adu jacayl maba anigu haa, bulsha hadlayso, laakiin ummadii waxay u malaayaan inaan aniga hadlayo, dadkaas ina taas ka jaahil bixiyaa rabaa.
Macnaha
Ummadda igu xiran.
Aad u weyn, Wallahi waa wax
Haddaa Facebookgayga ka raacdid, linkigayga aa aragtid, daawatid, anuu nimanka Soomaaliya waa walaalahay, waa ninkayga mustaqbalka, waa cunugeyga haddaan wiil Ilaahay isiiyo, waa walaalkay, waa aabahay, Allah naxariisto.
Aad u weyn. Waa dhalaysaa, Yani
Yani marka nin ani maba ka dhammaan kari, waxaa la dhahay.
Laakiin waaqaca meesha jira adi hadasha, adi ma wax hadlaya, laakiin waa sugaanta asxaabi.
Ani hadlaayo. Hay.
Yani ha laga dhamaado.
Yani taa ha ogaadaano, yani maryahaaga ha qaadin oo kale, hadda maalmo dheef liigu haaye. Maryahaaga ha qaadin oo kale waxay ku imaanaysaa gabar qurux badan oo nin isku qaawiso. Dhaqankaaga ha qoomin, xubnahaaga ha qaawin, maryahaaga ha qaadin. Ani markaan leeyahay gabar Soomaalida aan la talinaya.
Waa gabadha la talinaysa, laakiin ninkiina caynaysa ma aha. Asxaabi, anaa idin wakiila, haddii niila geli lahay anaa idin difaaci lahay xoogaa ku dhah.
Haye.
Marka idinka idinama galo, laakiin gabdhaha Soomaaliya
Tima weyne la yidhi, abwaan tima weyne la yidhaahaa, seef iyo masaar ii qaatay oo ilaa hadda isburbursigeena waxaan isla soo marownaa Shengaani, Xamarweyne kow dhaha.
Waa waa isla fogaateen.
Laakiin waxaan kala helno Aan leenahay wuxuu taagan yahay nin bataata mamaasa kama soo saari karti. Anigana waxaan dhan soo saaray, asigana wuxuu go-aan ku qaatay markaan nin wax ka soo saaro inuu naagihii wax ka soo saaro. Marka waa kaa taageero safi safaa nahay, isku tashta haddaba.
Ma ani gabdhaha Soomaalida waa garab taaganahay, wiilasha Soomaalidna waa garab taaganahay. Yani qof walbuu qaldamo, ama rag ahaad ama dumar ahaad, in wax loo sheego yani waa loo baahan yahay.
Laakiin kaafiyo raggaa naga qaldan inta badan.
Inta badan wallahi saas lahaa.
Soo maaha.
Laakiin maadaama rag aan nahay waa qaadanaynaa, anaa wax saxna waa isku dayay.
Maxay ku dhacday aan meeshaan yaalo in gabar adiga aa shukaansatid, kaafi ahaan hadda wiil dhalinyaraa oo mustaqbal aa tahay, jiilka soo koraayo, inaad gabar Soomaalida shukaansatid, waqti gelisid, ayadana waqti ku geliso, ayadoo maryaha iska dhigtay ama ka dhaceeyo nin meel qaawan lama arkay, inaad gabdhaha banaanka soo dhigtid, maxaa ku keenteen?
Wallahi dadka ragga dhan ma wada ahan horta, Shukri abaye, bini aadankana wuu kala duwan yahay. Yani rag wanaagsanna wuu jiraa, rag xunna wuu jiraa. Marka ragga dhan ma la wada dhihi karo. Marka waxaan rajeynaya inteenan xunne inaan yani aan la talino oo aan barnaamij wacyigelin u sameyno.
Aniga Ilaa hadda ani su-aashaan idin weydiiyey jawaabteeda maan helin.
Inta wanaagsanne inta wanaagsan Inta wanaagsan waxaan rajeynaya inay yani wanaagsan yihiin.
Yani Allah u siyaadiyo inta wanaagsan, inta xun Allah soo tusiyo. Lakin ana su-aasha idin weydiiya waxay tahay inta gabar xishood badan, xawalay dulqaad badan, xeer iyo lahayd dhaqan, ningumeed intuu helo goomaha madoobaad ka soo gala xisaab male.
Waa gartay.
Go-aynan rageedow.
Laakiin Shukriga marka kaa dhex galo.
Beri intaan geesigeyga guuleed ku leeyahay godkaygaad qodaysaa. Waay ana godkayga Qodaysaa.
Maya. Laakiin abwaanadeeda aan ku sheegay aan kaa dhex galo, ragga mar walbo eeda asigaa la saaraa, laakiin dumar khaldana way jirta, adinkana kastiina qaata, walaalayaal.
Waa qaatay.
Waa garta, waaye.
Dhageyso.
Waayo dumarka khaldan fiira Shukri, maadaama hadda caawa jaanis kugu haysto, maadaama dumarka aad ka wakiil tahay saaxiibi, abwaanada ataa wax ka qortay, dumarkan dhaliishooda maa samaysis walaali, aa wax ka fiirisid?
Horan.
Because dadka Soomaaliya isku ka mid yihiin.
Okay, diyaar.
Haye.
Anigu waxaan waa idinka garbaxayaa.
Ma ku qorshaysan?
Dumarka Soomaaliyeed ma ku qorshaysa? Dabaaba qorayba.
Waa qorsama.
Kitaanba saara.
Laakiin bili uma soo bandhigin.
Waa soo bandhigay.
Mid kale ma samaysid.
Yani dumar iyo wiilba ayadoo isla socdaan, yani dhaqankii Soomaaliyeed siduu ahaan jiray iyo sharaftii iyo hadda sidii looga tegay, yani nolosha hadda jirto iyo waxa ani aan wax ka sameeyo, dumar iyo rag maaha. Inay gabdhihiina xishoodka inta ka tageen maryihii dhuq siisteen, afkiina afka dhaafay, nimankiina dee ayagana xeerkoodii iyo toodii gabeen. Anu waan sheegay, maalin kastana waan sheegaa. Soo
Taas waa sax. Yani biniaadanka wax wanaagsan iyo wax xun way iskugu jiraan. Ani kulley taasaan leeyahay. Raggan inta wanaagsan ha lala dhaqmo, inta xunna ha lala dhaqmo, ha la waayigeliyan leeyahay aniga. Taasaan dhihi lahay.
Maasha Allah.
Shukri, maadaama abwaanan aad tahay, channelkan caawa micnaha aad igu casuumtay.
Keyga hadda laygu soo weeraray, weerar caadi waa mid dadban xataa maaha.
Qisadii kugu yaab badneed oo rag iyo dumar ka dhacay ama rag qaldamay oo aad ka qortay oo kugu xanuun badneed aad ku taabatay maxay abayo?
Qodbasiro oo ani gabadha ay ku dhacad xaadir oo ahaa.
Aa xaadir u ahayd, waa gartay. Maxay sidee adoona macnaha ereyada aan noo sheegin, yani qodbisirada maxaad ka aaminsan tahay?
Qodbasiro ani waxaan ka aaminsanahay inta wax qaldan bataatanba.
Waa gartay.
Maxaa yeelay adi booskaa iska soo qaad walaasha.
Asxaabey, qodbisirada waxaa ka aaminsantihiin commentiga kusoo qora.
Kusoo qora.
Yani Shukri, waxaan rabaa commentigan inaan akhriyo insha Allah haddii la yiraahdo.
Diyaar waay.
Waa gartay. Maadaama aa qisadaas aa goobjoog u ahayd, maxaad is ku cabirtay oo isdhihi karta ala leeyahay?
Waxaa ku cabiray qisadaas Nairobi ka dhacday.
Ko Nairobi.
Gabadha magaceeda ma adeegsanayay.
May, magac ma sheegayno.
Laakiin waa gabar hadda caruur leh, maasha Allah. Ninkiina uu ka tegay. Ninay isbarteen, gabadha gabar iska shaqaysato, xoogaa iska ladanay ahayd. Babaay, salaam calaykum. Calaykum salaam. Xoogaa markii la sheekaystaa la yidhi, allay lehe, xoolana ma haysane, aan isku yaacno. Ninkii saas iskugu yaaceen.
Waa gartay. Labadooduba xoola ma haysan markaas?
Maya, gabadha way iska shaqaysataa.
Gabadha Laakiin gabadha shaqaysato, xamaalato, nolosheeda ku filan.
qof qol iskaa bula degan oo iska shaqaysata. Nolosheeda ku filanay ahayd.
Aad
Ninkan wuxuu ahaa nin iska adiga Xamaal raadiyo, laakiin dad lacag haysto maanta isguursan karo, meel isla degi karo may ahayn.
Waa duruufa jirta.
Run la rabaa, Duruufta qudbasirada mararka badan keento.
Aad u weyn.
Laakiin ninka waxaa la rabaa inuu abaalgud sameeyo hadday xataa qudbasirada dhacdo.
Ku soco.
Gabadhaas marka qisada ku dhacda waxay tahay ilaa hadda way damqisaa. Ninka markuu guursaday, uurka koowaad ay dhashay, cidda isku ogaadeen ada waxay isku darsadeen, guriga tageen.
Aad u weyn.
Ninka Ilaah u bulaaliyay, reerkiisa garab qabtay. Waa adiga waa la ama bixiyey.
Aad u weyn.
Dibadda u aaday, waa la cagaystay, waa soo laabtay. Uur kale dhashay, cunuga labaad markay dhashay, meeshuu ayadii yani noloshii shalay hoos ka bilowday kor geyn lahaa, xataa wadankoo jooga bilmatalan hadduu geyn lahaa, xataa farxad ay aan lahayd soo moog oo mid kale qartab isku siiyey.
Macnaha gabar kaloo guursaday Ee Soomaaliyeed.
Gabar kale dhakab. Tiina ma weli ma dhamaystirno. Yani marka gabadhaas markii qisada iga sheekeyn way oysay.
May, laakiin aan kaa dhex galo, yani ayada ma dhamaystirna ma ah, because horta ninka ragga afar ilaah banay, maadaama ragga aan waxaa la caawa. Yani
Ma xanaaqsani aniga.
Hana u arkin macnaha inaa
Yani haa, laakiin qeybadka meesha yaalo.
Yani maadaama qofkan, yani ninkan isguursadeen, ee reer yeesheen, ee guri ay degan tahay, ee dhaqan tahay, ee bilkeeda waxeed ay qaadanayso.
Inay dhaqanta ma ku jirtay meesha, ma iga sugtid.
Saas ma
Gabadhan wiilka waa baxayaa ku dhahay, Yurub uu tegiyey. Sharciga koowaad markuu helo, ogta Yurub ciiraan qaataa. Intaana la shaqaysan.
Aad
Dadna waxay sameeyeen isla marka inta soo laabtaan fataal iyo 400 ay soo dhigteen meel ku fataalaan. Dadna dad wax barto, wa shaqaysto, noloshooda ayahooda dambe ka fikireen.
Hadba soo noloshii qofku maray.
Soo marka ma ka fikirin gabadhii oo sideeda qolii fadhi cankabuda waliba qolii deganeed iskaabula fadhi ku darsatay, ilmihii ku dhaxaysa, dugsigii meel inta la geyn lahaa oo iyadii ceerti jab laga sii jabka laga soo xanaaniyay, naa kale loogu daray. Tii kale guurka hal iska laba qolii fadhi loo dhigtay, ayadana waa laga tegay adeer. Markii iswaashan saddexdaa dusha laga saaray. Looguma simin xataa in daruufteeda lagu haystee, waxaa la yidhi sii cagacaga.
Yani markii xanaaqday ee macnaa barnaamijka aragtay meesha laga maslaxin lahay, yani xiriirkaa ku dhamaaday.
Haa. Marka ani maasaa sameeyey, maasadaas ayagu xanuun badan.
Taasaa kugu xanuun Wallahi ani waxaan horta
Iyo mid kaloo cabtooy gabar qurux badan oo nin cabtooy qabay taa, laakiin anigu qofna ilama wadaagin qisadeeda.
Mana cabtooy ma aha.
Anaa xaadir u ahay, aniga lee qorana.
Yani nin raga oo balwad leh?
No, wiil caadiyo ahaa, Ingiriisku ka imaaday. Nin qarino ilaa hadda taaganahay jaagixiirka. Hadda wiilasha isku maleeyaan ciyaalsiyaha waa lagu lafaaqa mooye. Maansadeedaas ciyaalsiyaha, cabitaan gaaleedka kuwa caana u mooday ciroolo saqiira dhaqankii cirib gooye. Cabitaan gaaleedka waa qamrada. Nin cabo oo darbiyada tumo ahaa kaana. Haa.
Waa gartay.
Habeenkii, isla habeenkii weliba maansadaas weli waxay ugu miceed kuwa kale inta la qabtay erayadeed aa la dhamaystiraa. Taa isla habeenkii aa la dhamaystiray. Ninkii darbiga tumaayaan qabtay isla habeenkii, teleefonkeyga meel kale xataa lama aadin.
Horaa ka
Aan ku qoray, 2 maalin kadibna waa saaray.
Okay, wallahi horta abwaanada Shukri waa abwaanad weyn.
Ilaaha weyn, anaa abwaan ma gaarin, magacaas dusha iga saari, laakiin hal abuura ahay, waxbaan sameeya.
Maya, abwaan way gaartay. Qofka markuu wax indha fiiri, abwaanka waxa lagu gartaa ku sheegaa. Qofka abwaanka wax lagu garta waxay tahay qofka markuu arko waaqiciga markaas taagan ee wax ka qori kara, qofkaas abwaan la dhahaa. Laakiin qof intuu qol isku soo xira, barnaamijyo iyo buugaag iyo waxyaabo kale isku soo aado, wax ka diyaari, ani qofkaas abwaan uma aqaan.
Mideeda kale dadka waxaan ugu duwanahay, maansooyinkeyga dadka waxay qaataan telefoon ama buug ay ka akhriyaan. An marka ay tiri caawa barnaamijkan diyaarsanaya, waxaan kule intaasoo maanso maxaa u baahan tahay, intaas meeshan soo fariisana, su-aasha ay weydiiso waa kaaga jawaaba, maansadana waa soo qabanaa.
Bas waa Maya, laakiin Abwaan inta lagu yaqaana horta intaas ah.
Taa haddana taas ugu milahayga, alxamdulillah. Taas.
Asxaabiga, muuqaalkan oo sii dheeraada ma rabno. Caawa channelkan ayaa lagu casuumay.
Waan soo fadhiisan doonaa.
Waana soo fadhiisan doonaa.
Dhamaamaayo sheekada waxaa ku uri maa qabtaa, naag maa qabtaa ku
Asxaabiga, anina barnaamijkaas ilaa hadda waa lagu dhegan yahay.
Haa, ilaa hadda wallahi bilowya saa isku toostoosii ma arkaysa.
Laakiin idinka naftigiina waa iska dareemi kartiin qofkaa qabo iyo qofka kale, adinka idintaada Qofkaan qabo iyo qofka kale ayaga way ogyihiin.
Qofka hee? Qofkaa qabtay ba ogyihiin miya? Aan iyo masoo sheegtiin.
Inaan macnaha Single ay ogyihiin, soo ma?
Single inaa waa la ogyahay, laakiin anaga inaan single na adoo og hodan cadceedi aniga saa loo galays, ninkiina aaway, intee degan tihiin? Xagee gashiin?
Hortooda cadceed waa salaamayaa, waa gabar walaashii qaali ah.
Wallahi bilaahi intaan ka arkaya waa kugu dira.
Maya, diyaar, haddii aragtin igu dir, ekii dhibkaa ka batay ku dhe, wax kale ma ku dhehayso. Barnaamijka dadka idinka keliga ma aha, dad badanaa lasoo wadaa oo dhiig laga keeni rabo asxaabta. Marka nala socda.
Marka ay
Channelkana markii ugu horreysay waaye, laakiin markii ugu dambeysay ma aha. Mar walba update ka asxaabta qaaliga.
Insha Allah haddii la nool yahay.
Haddii muuqaaladeena labadeena idin cajibeen, fadlan commentiga noo soo qora.
Qor.
Barnaamijkan wixii aa ka qabtaan ama xagga ragga iyo dumarka aan labadeena aan kala difaacan dooda.
dooda. Iyo maansadii qudbasiro.
Qudbasirada commentiga noogu soo reeba.
Waa kaa.
Haddii aa macnaha barnaamijka dooda aan sii wadeyn iyo haddii kaleba, yani commentiga noogu reeba. Mar walbana waa idin joogaa, waxaan diyaar unahay inaan idinka idin madadaalino, inaan idinla joogno.
Riwaayadaha, challengeyaasha, Maansooyinkii, waxyaabo badan, barnaamijyadii dhaqanka ka hadlaayo.
Channelka dhinacaaga dheganahay.
Wacyigelinta. Waa kaa.
Wallaahi waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawaada Hidiyo Dhaqan.
Asxaabay, muuqaalka haddaad dhamaystiin, subscribe u saara, shareta ha nogula qabto. Haddii idinkaa waxaan kunahay ku dhah Soomaali oo mida iyo waxaan idin rajeynaynaa.
Waa kaa.
Aniga Shukri oo mida kheyraan idin rajeynaynaa.
Insha Allah.